Odayaal cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmooyinka Balidhiig, Dhoqoshay iyo sidoo kale Xagal ayaa kulan saxaafadeed ay isugu yimaadeen hoteelkan iyo Burco ee magaalada Burco waxay ku iclaamiyeen shirweynaha isugu imaan doonaan beesha ay ka soo jeedaan odayaashan iyo cuqaashan iyo sidoo kale waxgaradkani. Ugu horeyntiiba waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynahaasi, Mustafa Maxamed Diiri, waxaana uu halkaasi ka akhriyey qodobo khuseeya wakhtiga shirweynahaasi ay qabsan doonaan beeshani.
Annagoo ah guddidii qabanqaabada shirweynaha beesha reer Daahir Allamagan iyo Xuseen Cabdille oo ka kooban 17 xubnood, waxaannu ogeysiinaynaa beelweynta aanu soo sheegnay in aanu u astaynay shirkii naloo igmaday sida tan soo socota. Qodobka koowaad, magaca shirweynuhu waa Guul iyo Gobonnimo. Qodobka labaad, muddada shirku waa 15-ka bisha toddobaad 2016-ka. Goobta shirku waa magaalada Beer ee gobolka Togdheer. Qodobka afraad, tirada ergada shirka ka qaybgelaysa waxaannu ka dhignay 250 ergey. Waxaannu u kala qaadnay sidan: 200 oo ergey waxaannu ka dhignay dadka gudaha jooga, 50 ergeyna waxaannu ka dhignay qurba joog. Intaa kadib waxaannu ku adkaynaynaa ergooyinka shirweynaha beesha reer Daahir Allamagan iyo Xuseen Cabdille meel kastoo ay joogaan dunida daafaheeda iyo gobollada Somalilandba inay dhowraan wakhtiga shir kana soo qayb galaan.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale odayaal, waxaanay sheegeen inay si weyn ugu kalsoon yihiin shirweynahaasi oo qabsoomi doono 15-ka bisha toddobaad ee 2016-ka.
Waxaan leeyahay shirka halkaa ka dhacay ee la alcaamiyey waa shir qiimale weeye. Muwaafaqadu waxbay tartaa dadka, tafaraariqu waxba ma taro. Shirkaa Daahir iyo gaashaanbuurtiisa la soo alcaamiyey in lagu shiro wakhtigaa halkaa oo danihiisa uu kaga tashado, waxaannu nahay odayaasha ku waafaqsan si macquula inaynu u galno oo shirro oo danaheenna ku hagaajisanno.
Shirkaa guddidu soo cilaamisay, guddiga waa ku raacsannahay, waa ku taageeraynaa. Shirkaa la baxay Guul iyo Gobonnimo laga dhigi doono haddii Ilaahay ka dhigto magaalada Beer la yidhahdo oo reerku dego, waa soo dhowaynaynaa.
Bacdamayna soo gaadhsiiyeen oo nagu soo celiyeen risaalkii wixii ay soo garteenna, waanu la qaadanay, waanaanu kula shaqayn doonnaa, waanaanu insha Allahu bismillaahi kariim. Shirka meeshay ka dhigeen, siday u soo dhigeen dirkaba, waanu ku faraxsannahay, waanaanu la ogollahay.
Oo iyadana lagu sheegay inay tahay bisha toddobaad 15-keeda 2016-ka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waqti lagaga bogan karo aad iyo aad. Waxaanaanu leenahay ha ahaado kii guul iyo gobonnimo iyo sharaf intaba lagala kulmo.
Aad baan u taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa. Guddida soo shaqaysay ee shirka soo ilcaamisayna waanu aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Shirkuna waa cid kasta oo waa shir dhaqan, waa shir aaya katashiya, waa shir lagu midoobayo oo wanaag loogu midoobayo.
Yeelay waa qaadanay shirkaa haddii Alla ka dhigayo qiimaha badan leh ee loo bixiyey Guul iyo Gobonnimo, ee saldhiggiisu uu yahay halka laga dhigi doonaa Beer yahay. Shirka taageerada cuqaasha debad iyo gudo, miyi iyo magaalo, waannu taageersannahay.
Waxaa laga rajaynayaa oo laga eegayaa midho badan inay ka soo baxaan. Guddida halka kan soo qabanqaabisay waxaa weeye waa rag loo xulay markii horeba, waa rag laga filayey tan oo kale in ay keenaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, shaqadoodii bay qabsadeen.
Runtii waxa weeyaan waa arrin ina wada qancisay, waa la soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay arrintaasu waa arrin hore loogu baahnaa, maantaasa Ilaahay ka dhigay. Mid walba wakhtiga halkeeda ha ka ilaaliso, ha dhowrto.
Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.